Gaalkacyaa jiil naga dambeeyey waxay noo sheegeen meesha la yidhaahdo Gaalkacyo waxaa joogi jiray nin la yidhaahdo Mire. Mire marka carruurtu waxay odhan jireen markay arkaan, "Mirow qarxi, Mirow qarxi." Marka la yidhaahdo shan dhagax buu qaadan jiray, inta guri u dhow buu mid walba ku tuuri jiray. Markaasaa dariskoo dhan soo bixi jireen, "War maxaa dhacay? War maxaa dhacay?" Carruurtay u malaynayaan inay soo tuureen. "Miraa soo tuuraa" la odhan jiray. Waa iska qosli jireenoo guryahooda isaga noqon jireen. Hadda Puntland iyo dowladda federaalka markay xoogaa isqabtaan, "Goodaxow qarxi" baa bilaabatay. 10 dhagax buu carruurta Puntland ku soo tuuraa markaa isaguna oo niyadda ka jebiyaa marka. Laakiin waa sidii Miroo kaloo marka layd yidhaahdo, "Waryaa waxaan soo tuuray, Goodax baa soo tuuray." Hadda carruurtu waxay bilowday dhallinyarada intay qoslaan inay guryahooda isaga noqdaan. Waxbarashada doorasho bay u baahan tahay. Runtii waxay ahayd carruurta inaan ka soo dhisno guriga, dugsiga hoose. Hadda Caasho Geesdiir oo kale ma joogtaa? Caasho iskuulkeeda carruurta yaryaroo dhigata haddaa weydiisad, wuxuu ku leeyahay, "Takhtar baa noqonayaa, injineer baa noqonayaa, pilot baa noqonaya." Waa sida la rabo carruurta iyagoo yaryar in loo soo dhiso. Marka ay yimaadaan dugsiyada sarena, sidii ay inoo sheegeen khubaradiina ka horraysay, waxaa la rabaa inay helaan guidance la yaqaan oo ay iskuulka laftiisa ka helaan, oo ay jaamicadaha ka helaan, oo ay ka helaan institutionska shaqadaas, shaqooyinka hadhow ay u tegayaan ay ka helaan. Sababta ay carruurteennu u tidhaahdo markay soo qalinjabiso "Takhtar baan rabaa" ama "Injineer baan rabaa" oo cid kale loo waayo waa sababtaas. Innagaan markii hore soo hagin, innagaan u sheegin takhtar hadduu rabo maadooyinka uu u baahan yahay inuu xoogga saaro, injineer hadduu rabo maadooyinka u baahan yahay inuu xoogga saaro. Ardaygiioo marka ka qalinjabiyey arts baa wuxuu odhanayaa, "Takhtarnimaan rabaa inaan barto." Choiceku in badan inooma yaal. Weligeedna Soomaaliya saasay soo ahayd oo wax idinka cusuboo burburku keenay maaha. Anigu waa garanayaayoo markii aan jaamicadda gelayay saddex maaddo qoraa la yidhi. Saddexdii aan qortay midna layguma soo qorin. Mid kalea laygu qorayo, waxaa la yidhi baahida jirtaa taas ah baa laygu qoray. Sanadkii ugu horreeyo halkaan ardadii ka qalin jabisay Cumar Samatar, shan arday baa waxaa loo qaaday Kenya. Intii aan la qaadin baa waxaa noo yimid hay-adda, ardaday foomam ka buuxbuuxiyeen. Markay noo yimaadeenna waxay yidhaahdeen, intaanaa foomamkii waxay qorteen la hayaa. Waxaa laga yaabaa arday kaalinta 20aad ku jira inay u soo baxday wuxuu qortay, arday kaalinta koowaad ku jiraana uusan waxba helin. Marka waxaanu ni, war Soomaalidu saa uma shaqaysee, annagu wax walba waa gallaaye, inta ugu sarraysaa qaadaysa, iska daayo waxaanad soo qorteen. Waxaanu la jeedaa si kasta oo aad u diyaariso inaad wax ku takhasusto, waa inaadan hal meel isku koobin, waa inaad options kala duwan leedahay. Kow, labo, saddex. Waa in iyada laftigeeda haddaa weydo aad wax kale go'aansan kartaa. La tasho macallimiinta, la tasho khubarada kale, la tasho waalidka, laakiin go'aanku waa inuu adiga kaa yimaadaa. Waana inaa waxaad jeceshahay gashaa, waana in waxa aad jeceshahay inaad ka bixi karto aad og tahay, waana inaad og tahay inaad shuruudaha ku xidhan wada fulin karto ee aadan iska dooran. Adoo biology B haysta oo xisaab E haysta oo chemistry C haysta, haddaad tidhahda caafimaad baan baranayaa, socon mayso. Sideedana Cali Xuseen baa margabyay oo wuxuu yidhi, waa Soomaalidu waabay waxay ku waalatay karaani inay wada noqdaan, wiilkan karaani iga dhig, gabadhan karaani iga dhig. Markaasuu wuxuu yidhi, dowlad wada karaaniya dunidaba ma joogteen, ma jirto dowlad marka.
Wada injineer iyo dhakhtar dad noqonayaa ma jiraan. Waa inaad choices badan oo kala duwan aad qaadan kartaa. Shaqooyin badan baana u baahnayn xirfad gaara ee u baahan inaad digriiga koobaad qaadato oo lagugu xidhayaa digriiga koobaad. Marka ilaa saaka haddii aanu idin lahayn waa inaad xirfad leedahay, waa inaad xirfad leedahay, ha biqin oo ha odhanin waxbarashada ha ka biqin oo ha odhanin war meeshaan meel la aadaba maahe, haddaad xirfaddaadii weyday suuqa iska gal, ha odhanin. Dhibaatooyinka jira oo loo baahan yahay inaan aad ardadu uga fakaraan oo loo baahan yahay in bahda waxbarashadu ka fakaraan waxa weeyaan laba maado baa dhib weynana ku haya: maaddada Ingiliishka ah iyo maaddada xisaabta ah. Labadaa maado haddaynaan ka guulgaarinna, challengeska ina haystaa mar walba waa ina haysanaya. Marka ardada waxaan ku guubaabinayaa labada biloodoo aad fasaxa tahay iyo marka jaamicadda lafteeda aad dhiganaysid inaad isku daydo inaad luuqaddaada xoojisid. Arday badni jaamacadaha Marakan waxay u yimaadaan inay soo xaadiraan, marna maqnaadaan, saacado yar qaataan, grade fiican qaataan, shahaadaha dhow la soo baxaan. Laakiin shahaado aqoonteedii aysan jirin waxba tari mayso. La soco, jaamicad ninka gelaya waa inuu ku talagalaa inuu salka dhulka dhigo, inuu wax akhriyo, inuu isagu baaris sameeyo, inuu u diyaargaroobo, inuu isagu wax isbaro, waa inuu ku talagalaa.